Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Maanta insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan karino baasta lasagna. Baasta lasagna waxaa laga sameeyo ayaan rabaa in tuso. Baasta lasagna waa baastadaas aada u jeediin oo babalaaran waaye. Lasagna ayaa ku qoran, waakaas magacu ku qoran yahay. Baastadaas babalaarana sida loo sameyn lahaa waaye. Waxaan u baahanahay hilib shiishidan ayaan u baahanahay. Waxaan u baahantihiin oo kaleeto yaanyo. Yaanyada waxaa qaadan kartaa yaanyo miro miro leh ama hadii kale midda gesca ah, batii idin fudud, iyo shiishiid sidoo kaleeto, barbarooni laba nuuc, gaduud iyo kan cagaarka ah, zucchini, basal. Waxaa u baahanahay cheese, bakeeri oo caano ah, subag oo ah maxaa butter oo la marsado rootiga la mariyo waaye. Waxaan kaloo u baahannahay wax yaroo bur ah. Waxaan u baahannahay oo kaleeto xawaajiyaashii iyo maraq digaagii oo isku dardarsan. Marka sidaan u sameyn lahayna daawasho wacan. Hadda waxaan isku dardarnay yaanyadii iyo maraq digaagii waxaan ku daranay. Qudaartan insha Allah sii jarjarayna, cabaar yaran dabka sii saarnaada waaye. Waa taas, waa u baahannahay. Runta haddaa rabto waa tuma kartaa, haddaa rabtona sana u isticmaali kartaa, ugu dari kartaa ta jarjartid. Zucchinigii waa kana, waa soo jarjaray. Sida loo jarjarayana waxay tahay, hadda kasoo qaadba saas marka aad dhahdo inaa afar xabo ka dhigtid, waa saas iyo saas, macnaha yaryariisna ma fiicno, waaweynna ma fiicno, saas camal inaad ka dhigtin waa. Barbaroonigii waa kuwaan, labadii noocba waa soo jaray, hadda inaan ku daro waaye. Hilibkii iyo maaragtay suweysaan isku soo noqdeen. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro shiishiidka. Wax yar oo waxaan u baahanahay maraq digaagna waan u baahanahay inaan ku daro waaye, sababta xoogaa dhanaankaa ku yar. Qofku wuxuu sameyn karaa hilibka hadduu rabo iska yareyn karaa, sababta aan hilibka waxaan rabaa inaan baasto kusii karsado, saasaan aan macnaha aan ugu sii waxaystay. Ciyaalka qaar aan jeclayn maaragta lasaaniyada inay cunaan.
Rabaa marka baasto ina hoos in lagu kariyo foornada oo hilibkan iyo qudaartan kugu daran hoos baasta ugu kariyo. Qofka saasuu sameyn karaa. Hadda saasay ku bisishaaba, macnaha uma baahno inaan markaan hoos gelinaynaa, markaas hoos gelinaa insha Allah. Foornada la gelinayaa inaan wixii kale ku dardarno waaye. Butterkii inta kusoo shubay waa wax yar waaye, saa ujeediinba. Waxaan sameyn rabaa, waxaan rabaa burka inaan ku daro. Waxaan rabaa inuusan kaa noqonin, maaragtay, iskee kaa dhegdheginin. Haddana caanaha ku shubooyaa, inaa ku walaaqin waaye si aysan, maaragtay, burtuqurtuq iyo uusan u yeelanin. Waxaan rabaa wax yar oo far iyo suul oo cusbo yar ah inaan ku daro. Nina walaaqa ka deynin waayo, saas ugu yahay, sababtoo ah hadhow wuxuu noqonaa burtuqurtuq uu lahaanayo haddii oo walaaqa laga daayo. Ujeedin waxa burtuqurtuqa ma laha. Dabkan inaa xoogaa yareysin waaye, bad ma aha in dab xoog badan loo shiito, xoogaa yar oo xoogaan kari kara aanan saa-idna ahayn inaa ka dhigto. Waxaan rabaa inay sida yogurtkii camal oo kaleeto ay noqoto, yogurt camal adeeg ay ahaato, adeeg oo fadhi aan maahan, adeeg waxaa shumaya camal oo kale inay noqoto. Hadda waa soo bislaatay, saasay noqonaysaa sida oo maaragta malawax camal oo kaleeto, inay iska adkaana la rabaa malawax oo kale. Hadda waxaan rabnaa baastada inaan ku rido saas tartiib. Haddaad rabin, haddaad rabtaa xataa qofku waa iyadoo uusan karin wuu waxeyn karaa, laakiin ani waxaan rabaa xoogaa jileec, jileecaan u rabaa xoogaa yar. Saa jiljilaac yara iska noqotay, macnaha si fiican uma bislaanin, sababtaa foornadaa gelin rabaa, ma rabo marta inay si fiican u bislaatay ma rabo. Marka hadda inaan ku bilaabaa rabaa. Waa ujeediin, waa geedkii yogurtka camal ahaa soo sameeyey waaye. Saas in loogu simo waaye, saas waa saas. Marka afar xabo saas isku ag dhigtaan. Wax yaro oo jiisaas ugu firfirdhine, jiis badan maaha. Baastada dirta iska kaaga qabsanaysa, sababta si fiican uma bislaan, waxay isku qabsanaysa.
Hadda waa taas, waa diyaar. Hadda waxaan rabaa, insha Allahu taala, foornada inaan geliyo. Waxay u baahan tahay barka markii la geliyo ilaa 30 daqiiqo, ka badan uma baahno inta ka qalalayso.
Maasha Allah, waa taasaa hadda lasaaniyadii saasay kusoo baxday. Maasha Allah, geed laga sheekeyn karo wallah ma aha. Insha Allah anaa hor dhadhaminooya. Bismillah. Maasha Allah, aada u macaan badanta. Saxaabi, kheyr badana idin rajeynaya.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.